Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal qaraar ayaa dhinaca badda ka socda. Birri baa laysku dagaali jira, soo maaha? Baddaa laysla aaday. Waxaa dagaalamayo beesha Sawaaqroon ee Puntland iyo beesha Isaaq ayaa dhinacii badda dagaal ku dhex maray. Waxaan idiin hayaa laba muuqaal, ciidamada badda Somaliland oo shalay weerar ku qaaday doonyo ay lahaayeen nimanka la yidhaahdo Sawaaqroon ee beesha Majeerteen ka soo jeeda oo marayey meel u dhow deegaanka la yidhaahdo ee Laasqoray ayay shalay qabsadeen ciidamada Somaliland. Waxayna dhaheen doonyahan hubbay sidaan oo ciidamada badda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay. Nimankii Sawaaqroon dowladdii Puntland uma dacwoon, cid kalena uma dacwoone. Awalba niman tababaran oo badda ku maaragtay reebadeed ah oo weligood bad ku noolaabay ahaayeen oo kumaan doose. Doonyey inta qaateen yay gacankii Hindiya ilaa kan Berbera doonyihii marayey oo u socday dekedda Berbera bay soo leexsadeen. Mideeda kale, doonyaha ay soo leexsadeen nimankan Sawaaqroon waxaa la ii sheegay qaarkood kuwaan ay Isaaqu qabsadeen hubba ma wadine. Kuwaan waxaa la ii sheegay jamhadihii ay aas-aasayeen Isaaq inay hub u wadeen. Warjaalayaal, soo dhowaada. Waxba yaysan maaragtay faahfaahintu ila dheeraane. Waxaan idiin sidaa oo aan rabaa inaa ila daawataan laba muuqaal. Muuqaal ay soo bandhigeen ciidanka Somaliland oo afduubanayo maraakiib ay leeyihiin beesha Majeerteen, gaar ahaan Sawaaqroon, iyo beesha Sawaaqroon oo iyaguna ka jawaabayo arrintaas ayaan rabaa inaad ila daawataan. Marka hore waxaa ila daawataa muuqaalkan aad arkaysid waa ciidankii Somaliland. Waxay soo qabsadeen maraakiib ay leeyihiin beesha Majeerteen, gaar ahaan beesha Sawaaqroon ayay soo qabsadeen. Ila daawada. Halkaasaan ooga nimaano. Sidoo kale muuqaalkan kalena waa beeshii Sawaaqroon oo ku hagoogatay doonyo shiraacan oo u socday Berbera oo Somaliland u rarnaa oo uu lahaa nin la yidhaahdo reer Somaliland oo ganacsade weynah uu lahaa. Ila daawo. Sidaad muuqaalada kusoo daawateen, waxaa socda. Awal waxaa lagu dagaalami jiray dhulka birigaabaa lagu dagaalami jiray, hadda baddaa la isla koray. Niman Sawaaqroon la yidhaahdo iyo Somaliland ayaa dirirayo. Anugu waxaan is iri Sawaaqroon iyo Somaliland shaloo dhan dagaal baa ka dhex qarxay, Sawaaqroon iyo Somaliland baa lagu hayaa. Waxaan is iri war maamulkan Sawaaqroon xaggee ka jira? Waxaa la ii sheegay inay yihiin niman reer ah oo beesha Majeerteen ka soo jeeda oo aaggaa barigaa iyo xeebahaasoo dhan degan, oo maaragtay inta badan Majeerteenku marka ay tilmaamayaan waxay ku tilmaamaan Sawaaqroonka ciidankii badda. Waa niman u tababaran badda, sida looga kalluumaysto iyo sida xataa loo difaacaba. Hadday damcaan nimankaas Sawaaqroon inay xirtaan Gacanka Cadmeed ee u dhexeeya Yaman iyo labada dekedood ee Boosaaso iyo dekeddan Berbere ee Somaliland, sikin kuma qaadanayso, waa xiranayaan. Waa nimankii badda Hindiya salkeeda ka soo afduubanaya maraakiibta. Niman bed gudaheeda wax looga hayn karo ma aha. Niman waxooda ayadoon 24 saac la gaarin. Nimankan waxaa laga afduubtay laba markab oo ay lahaayeen oo ayaga u rarnaa, ganacsata ayaga u rarnaa ayay Somaliland afduubatay. Arrintaa markii ay afduubatay iyadoo aysan ka soo wareegin 25 saac, iyadoo 24 saac iyadoo aysan ka soo wareegin, ayay nimankii Sawaaqroon inta doomahoodii shiraacsadeen oo qoryahoodii ku rakibteen ayay badda galeen. Marinada iyo meelaha maraakiibtu ay madho waa niman bad yaqaanahe, aad bay u garanahayaane. Daqiiqadii ugu horreysayba laba markab oo waaweyn Oo u rarnaa ninkaa la yidhaahdo, waxaan u malaynaa nin ganacsada ah oo la yidhaahdo, nin ganacsada ah oo kan Dahabshiil, ganacsadaha Isaaqa, laba markab ama laba doonyood oo uu lahaa ayay soo qabsadeen. Waxay ku baakinteen baa la ii sheegay Raas Casayr bay geysteen, halkaasay ku baakinteen labadii maraakiib doomood oo ay qabsadeen beesha Sawaaqroon. Xalay waa la baaray, waxaaba laga helayba qoryo dhishiikayaala oo cusub iyo sidoo kale sunta, sida ay sheegeen mataqaanaa budada qaraxyada laga sameeyo. Qoladii Somalilandna baabuurtii ay haysatay, maraakiibtii ay haysatay, macnaha doonyihii ay haysatay, waxaaba laga helayba raashin iyo qalab dhismo iyo wax sidaasaa ku jiraba. Hubkii ay sheegayeenba kuma jiraba. Nimankaanuna kuwa rasmi ah oo hub ku jiro ayayba gacanta ku dhigeen. Arrintaa markii ay dhacday, ganacsatadii Somaliland waxay dhaheen waa sii daynaynaa maraakiibta aanu haysanno ee ha la sii daayo kuwa nagala haysto. Puntland bay farriin u direen. Puntland waxay dhaheen waxaan ka warqabno iyo maraakiib aanu ognahay oo la haysto maba jirtay dhaheen Puntland. Marka waxay dhaheen annagu maba oginba maraakiib la haysto oo dhulka Puntland lagu haysto, maba ka warqabne, adinkaa markab doomo dad shacaba u rarnaa adinkaa haystay ee sii daayey. Adigu aakhirkii waa la ogaado arrinta. Waxaa la ogaaday nimankii Sawaaqroon oo maraakiibta ay u rarnaayeen inay xalay adeegteen oo laba doom oo waaweyn oo shixnado waaweyn sida oo hubsaaran yahay oo beesha Isaaq leeyahay in Sawaaqroonku ay xalay ka soo afduubteen Gacanka Cadmeed oo ay geysteen meesha la yidhaahdo Raas Casayr, oo halkaa maaragtay ay afarta koona ka taagan yihiin oo halkaa ku waardiyeysanayaan ayaaba la soo ogaadaba. Nimanka marka Somaliland waxaa la ogaaday qaylada iyo waxa ay la cabaadayaan oo maraakiibtan sii daynaynaa ay leeyihiin in nimankaasu ay xalay adeegteen. Sawaaqroon iyo Somaliland waa wada hadleen. Sawaaqroon waxay dhaheen haddaad maamul tihiinna maamul baanna oo Puntland baanna, haddaad qabiil tihiinna annaguna qabiil baan nahay oo niman Majeerteenaan nahay, adinkuna niman Isaaqaa tihiin. Waxaad haysataan Ilaahay ha idinku anfaco, waxaad ka heshaan calfada, annaguna waxaanu haysanno ayaannu calfanaynaa. Waxba yaanaan isku maaragtay aanaan waxba yaanaan waxba isku celinba. Shalay dad shacaba baabuu doomo u raran ayaad ciidan u soo didheen, maaragtay waad afduubateen, waad la tagteen. Nimankii Sawaaqroon horta shax bay dheeleenoo 24 saac wax ka yar ayay waxoodii dib u soo ceshadeen. Doomihii laga haystay doome ka qaalisan oo saad iyo hubsida oo Somaliland leedahay bay afduubteen oo Raas Casayr bay ugu baakiman yihiin. Nimankii Isaaqna labadii doon oo ay haysteen way soo sii daayeenoo waxayba ku arkeenba alwaaxiyo iyo dhismo inay sidaan bay ogaadeen. Doomo waaweyn oo qaali ahna waa laga haystay. Isaaq iyo Sawaaqroon gugul bay isku dhigteen, waa wada hadleen. Waryaa gardarnaa baa layidhi. Waxaa la ogaaday in Isaaq gardarnaa oo iyagu ay afduubteen. Haddana kaaga daranta, iyagoo doomo shacab afduubtay ayay telefishinka Somaliland waxay soo geliyeen in ay qabsadeen doomo hubsida, inay gacanta ku dhigeen. Nimankii Sawaaqroonna doomo hubsida iyo saadoo Somaliland lahayd ayay soo afduubteen, Raas Casayr bay ku baakinteen. Telefishinka Puntlandna waxay geliyeen inay qabteen doomo hub iyo budada qaraxyada siday oo Al-Shabaab u shaqaynayay inay gacanta ku dhigeen, halkaasay ku baakinteen. Waa ka aargoosteen midii ahayd inay argagixiso. Kuwaana argagixisay ku tilmaameen, hub argagixiso loo waday. Kuwaana waxay dhaheen budadii qaraxyadaanu qabannayba oo Soomaaliya lagu halaagi lahaa. Halkaasay dhigteen. Arrintaa markii ay dhacday, nimankan Somaliland sad badan baa laga wadaa, doomo alwaaxyo ku raran yihiin bay wataan mog. Markii ergey soo dirsadeen oo wardoonyaha la sii daayaa layidhi, nimankii Sawaaqroon waa laga fujin waayo. Waxay dhaheen aanu kala joogno, nin walba wuxuu haysto ha calfado. Ayagu waxooda inay maaragtay iska habaystaan oo ayar mataqaanaa doonyahooda ay iska baakitaan, maadaama markii la baaray hub iyo rasaas iyo wax badan laga helay, waxay rabaan inay maaragtay joogaan. War adinkuna dowlad baa tihiin bay dhaheen Sawaaqroono. Haddaad dowlad tihiin Isaaqow, annaguna dowlad baa naha Puntland la yidhaahdo, adinkuna Somaliland. Haddaad qabiil tihiinna annaguna Majeerteen baa naha, annagu adinkuna Isaaq baa tihiin.
Argagixisada la dirira oo qabta doonyaha alwaaxyada sida, annaguna kuwa hubka sida ayaynu qabanaynaa, argagixisadan la wada diriraynaa. Shaqadiinna wata, annaguna shaqadaanadaan wadanayna. Halkaasay kala maraysaa xiisadaas dhinaca badda ka taagan oo beesha Sawaaqroon oo Majeerteena iyo beesha Isaaq ka dhex jirta ayaa maaragtay baddii looga cabsanayaayo. Doonyihii xataa waa yaraadeen iyo shixnadihii iyo wixii mari jiray, xataa dowlado dhowraha ka hadlay. Waxaanu leenahay arrintaa halkaa lagu joojiyo, qolo walba waxay haysato ha calfato, wax dambana yaan lagu celin. Waxaana leeyahay beesha Isaaq, nimanyow idinkaa gardarnaa, reeraha qaar aan la aadin baa jira. Sawaaqroon iyo bad looma kala warramo. Sawaaqroon waa laga yaabaa in dhul wax looga haysto, laakiin u malayn maayo in bad wax looga haysan karo. Hadday doonaan waa awoodaan inay canshuuraan dekedda Boosaaso iyo Tamberbera oo ay isbaaro dhigtaan Gacanka Cadmeed inta u dhaxaysa marinkan maaragtay badda casba waa berkad ay leeyihiin. Marka jaalayaal, waa idin salaamayaa, muuqaalka noo sii sheergareeya.